Waxaa sheegid mudan, kasakow munaasabadda furitaanka faraca labaad, waxaa kulankan shan shahaado oo mutuunta qeybaheeda la guddoonsiiyey saddex ka mid a carruurta uu dhalay Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi, kuwaasoo uu guddoonsiiyey Qaari Xuseen Dheere oo ah guddoomiyaha musaabaqada nashri ee dalka Kenya. Waxaana hadal kooban uu ka jeediyey kulankan uu ku bogaadiyey dadaalka Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi iyo ubadkiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawana ka soo qayb galo xafladda furitaanka Majaalis Alqur'aan ee xaafadda South C. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waa khayr ummadda loo soo kordhiyey. Intii kasoo shaqaysay uu Sheekh Xasan u weyn yahay, dhammaantooda mahad ha ka gaarto, khayrna Allah ka siiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay bataan meelaha Qur-aanka laysku baro. Waa meelaha ugu fiican oo ugu fadliga badan, meelaha Qur-aanka Ilaahay dadka lagu barayo. Intaas kadib, caawa waxaan u fadhinaa inaan u guddoonsiino ijaasada mutuunta saddexda sheekh ee kale ah Sheekh Fawaaz Xasan, Sheekh Fawaaz Sheekh Xasan Macalin Ibraahim, Sheekh Cabdulilaah Sheekh Xasan Macalin Ibraahim, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Macalin Ibraahim. Ijaazadooda shanta matni laga bilaabo Tuxfat Alatfaal ilaa Tayibat Nashr, oo kale ah Tuxfat Alatfaal iyo Jazari oo mutuunta tajwiidka ah, iyo Shaatibi iyo Dura iyo Tayibat Nashr oo mutuunta qiraa'aadka ah. Shaatibi iyo Duro oo isku ah Alqira'at Alcashr Suqra la isku dhaho, iyo Tayibat Nashr oo Alqira'at Alcashr Alkubra ah, mutuuntooda oo ay igu akhriyeen. Intaasaan rabnaa inaan guddoonsiino. Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahay ha ka dhigo kuwii ummadda anfici lahaa, nafcigooda ummadda Allah wada gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Xaruntan maanta xarigga laga jaray ayaa noqonaysa faracii labaad ee mu'asasada Majaalisul Qur'aan ee dalka Kenya ee ay ku yeelata magaalada Nairobi. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacad, Nairobi.